Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo isku haysta la wareegidda Jubbooyinka iyo cidda qaadanaysa, xilli la dilay dhowaan taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsanaa gobolkaasi. War deg deg ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo soo helay malaayiin dollar, sharuud adagse waxaa lagu xiray sida loo isticmaalayo iyo cidda ay cilaaqaad la yeelan karaan ee Mareykanka kasoo horjeeda. Askar ka tirsan Al-Shabaab weerar gaadma ah ayaa lagu laayay. Golaha wasiiradana waxaa maanta ay ka shireen arrimo badan oo xasaasi ah. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba qodobadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay isku haystaan cidda qaadanaysa gobolka Gedo oo haatan baylahan kadib dilkii toddobaad ka hor loo geystay, Allah u naxariistee, Bakaal Kooke oo ahaa nin gacanta ku hayay ammaanka guud ee gobolka Gedo, nabad sugiddana ka tirsanaa. Xog hoose oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaysa in Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan inay ku sugan yihiin magaaladaasi Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Halkaasi waxaa socdaalkooda ku wehelinaya laba shaqsi oo sarkaalo Itoobiyaan ah oo u qaabilsan xagga sirdoonka gobolada Daawo laysku yidhaahdo oo Gedo ay qayb ka tahay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Mandheera ay kula kulmeen saddex shaqsi oo dowladda Kenya u qaabilsan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan xagga ciidamada. Way adag tahay in warbixino dheeraad ah laga helo shirkaasi saddex geesoodka ah ee Kenya iyo Itoobiya iyo saraakiishan kale ee muhiimka ah halkaasi uga socda. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag waxay iyaguna la kulmeen wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale, kaas oo u sheegay in uu garab taagan yahay islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ka caawiyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab, isaguna uu qaadan doono wax kasta oo mas-uuliyad ah oo macquul ka dhigi kara in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolada gacanta Jubbaland ka maqan, sida Bu'aale oo caasimad u ah Jubbaland oo weli Axmed Madoobe oo uusan tegin in ka badan 10 sano oo Jubbaland uu hogaaminayo. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa shir uu ka furmi doonaa degmada Doolow Cadow, halkaas oo ay ka qaybgalayaan shirkaasi mas-uuliyiin culculus, saraakiil ka socota Kenya, xubno ka socda dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas sida Cabdirashiid Janan, Senator Cabdulaahi Fartaag, Korneel Barre Hiiraale iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Waxaana arrinta ugu weyn ee laga arinsanayo ay tahay in Jubbaland isbeddel dhab ah laga keeno, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hanaanka uu wax u rabo la qiimeeyo. Marka la fiiriyo Kenya iyo Itoobiya, labadooduba waxaa dan ay ugu jirtaa in xasilooni lagu soo dabaalo gobolkan, islamarkaana waxaa loo arkaa in gobolkan uu yahay gobol istaraatiiji ah, dowladda federaalk Soomaaliyase ahmiyad gaar ah inaysan siinin ayaa muuqata. Xitaa dowladdii ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda gobolkan waxaa loo arkaa inuusan ahmiyad gaar ah siinin gobolkan. Gobolkan qaybo ka mid ah waxaa laga isticmaalaa lacagaha Kenya iyo Itoobiya, lacagaha Soomaaligana mar hore ayaa ugu dambeysay in laga isticmaalo. Dilkii Bakaal Kooke waxaa loo arkaa in uu kala dhantaalay isku xirnaantii hanaanka ammaanka ee gobolka, iyadoo wixii dilkiisa ka dambeeyay Al-Shabaab ay bilaabeen ugaarsashada xubno xilal ka haya gobolka Gedo, waxaana ugu dambeeyay guddoomiye waaxid ka tirsan Garbaharey oo ay qaarijiyeen xalay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi uu qarax ka dhacay, iyadoo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan qaraxaas iyo waxa uu ahaa. Qaraxa ayaa ka dhex dhacay xarunta maamulka degmada Dayniile, kaasi oo lagu sheegay nooca miinada gawaarida lagu xiray inuu ahaa. Mid ka mid ah gaadiidka dadka barakacayaasha loogu adeego ayaa la sheegay in qaraxa lagu xiray, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo darawalkii gaarigaas uu ku jiro iyo laba qof oo howl gaar ah ugu tagay xarunta in ay ka helaan. Ma jirto khasaare kale oo ka dhashay qaraxa marka laga reebo saddexda qof ee dhaawaca uu soo gaaray, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen weerarkaas qaraxa duhurnimadii maanta ka dhacay Dayniile. Xalay abaare 11-kii iyo qadar 35 daqiiqo ayaa sidoo kale qarax laga maqlay agagaarka isgoyska Ifka Xalane, gaar ahaan meel ku dhow saldhigga booliiska degmada Dayniile. Lama sheegin qaraxaas iyo faahfaahintiisa. Kooxdan oo culays badan kala kulmaysa furmaha dagaalka ayaa xilligan waxay wajahayaan culays kale oo ay doonayaan inay saaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo ciidamadu ay feejigan yihiin wixii ka dambeeyay weerarkii Villa Rosana isbeddel lagu sameeyay ammaanka. Sirdoon badan ayay dowladda ku daadisay meelo hor leh oo ka mid ah xayndaabka dowladda ay ku xoogan tahay iyo degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo gudbiya xog rasmi ah oo ku saabsan dadka amni darrada ka wada Muqdisho. Sidoo kale duleedka Muqdisho ayaa sirdoonku uu ka howlgalayaa oo bartilmaameed isaga oo ah weeraro uu qaadayaa. Mareykanka ayaa madaxda Afrika wuxuu uga digay xasilooni darrida ay Shiinaha iyo Ruushka ka wadaan qaaradda, iyagoo gabaad ka dhiganaya ballanqaadyada balaayiin dollar oo taageero Afrikaan ah. Xogayaha difaaca Ameerika Lloyd Austin ayaa hadalkan ka sheegay munaasabadda furitaanka shirka Mareykanka iyo Afrika, halkaas oo ay joogaan hogaamiyaal uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 49 hogaamiye oo Afrikaan ah ayaa u duulay Washington si ay uga qayb galaan shir madaxeedka ugu horreeya ee qaaradda oo dhan ay la yeelanayaan Mareykanka 8 sano gudahood. Madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu isticmaalo diblomaasiyad shakhsi ah si uu dib ugu soo celiyo saameynta Mareykanka uu ku lahaa qaaradda Afrika oo sanadihii dambe aad u sii lumaysay. Austin oo sii hadlaya ayaa carabka ku adkeeyay in Shiinaha uu maalin kasta sii ballaarinayo raadka iyo saameynta uu ku leeyahay Afrika, isla markaana uu adeegsanayo dhaqaale. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa hadalkan ka sheegay shirka Afrika iyo Mareykanka u socda. Qaybta dhibka leh ee jirta ayaa ah inaysan had iyo jeer ahayn kuwo hufan marka loo eego waxa ay sameynayaan, taasi oo abuurta dhibaatooyin ugu dambeyntii carqaladeyn doonta haddii aysan horeyba u lahayn, ayuu xusay. Ruushka ayuu si gaar ahaaneed ugu eedeeyay in uu bilaabay iibinta hubka raqiiska ah. Waxa aan ognahay in uu ku daabulayo caloosheed u shaqaystayaal qaaradda oo dhan ku sugan hubkaasi, ayuu yidhi. Taasina sidoo kale waxay keenaysaa xasilooni darro. Isaga oo sidoo kale sheegay xukuumadaha Moscow iyo Beijing inay yihiin kuwo is doonaya in Mareykanka ay mar walba ka saaraan saaxada siyaasadda ee Afrika, iyaguna ay isku ballaariyaan. Maamulka Biden ayaa taxadaraya islamarkaana soo bandhigaya in ikhtiyaar ay u leeyihiin Afrikaanka inay qaataan go'aano xasaasi ah oo ku saabsan xiriirkooda Mareykanka ayna ka fogaadaan dhinacyadan. Mareykanka ayaa malaayiin dollar ugu deeqi doona dalal ay Soomaaliya ka tirsan tahay, waxaana la rajeynayaa in dollarkaas uusan ahayn mid iska caadi ah, balse la dabageli doono xiriirka ka dhexeeya Beijing iyo Moscow iyo dalalkan lacagaha la guddoonsiin doono. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay in tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay howlgal weerar ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ayaa sheegay in 28 ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen tuulada Juuxaay oo hoos tagta degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu xaqiijiyay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ciidamada ayaa sameeyay howlgalkan culus kadib markii ay ka war heleen maleeshiyaadka halkaasi isku urursanayay oo abaabul dagaal waday, islamarkaana laga hortagay. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli aan dhammaan, iyadoo Al-Shabaab ay joogaan deegaano hoostaga degmada aadka u muhiimka ah ee Aadan Yabaal, waxaana wararku ay tilmaamayaan in inta badan Al-Shabaab halkaasi awood ay ku dagaalamaan aysan lahayn maadaama deegaanadaas aysan ku dagaalami karin. Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliyana maanta waxaa la isugu yimid xaalado xasaasi ah oo jira.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, waxaana uu uga warbixiyey safarkiisii degmada Aadan Yabaal oo shalay uu tegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana dadkii soo dhaweeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane Xamse ayaa ka warramay xaaladda nololeed ee degmada oo uu sheegay in khawaariijtu dhibaatooyin badan oo dhinac walba ah ay u geysteen shacabka ku noolaa degmada, islamarkaana maanta ay dib u heleen xorriyad buuxda. Wuxuu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee naftooda u huray sidii looga xoreyn lahaa degmada. Waxaa sidoo kale isna golaha wasiirada warbixin siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac oo ka warramay shirarkii uu uga qayb galay dalalka Niger, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantood looga hadlayay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada, amniga iyo isu dheelitirka horumarka dhaqaalaha qaaradda Afrika. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba hindise sharciyeed oo golaha u soo bandhigeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu bogaadiyey golaha wasiirada iyo shaqooyinkooda sida ay u qabsanayaan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa in toddobaadyadana soo aadan shirarkooda ay ku meelmariyaan hindisooyin xasaasi ah oo horyaala. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.